وعلى آله وصحبه وسلم. العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Waxaan kusoo dhex jirnay suurat almaa-ida. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad oo suuradda ka mid ah. Waxaan ku dhex jirnay qeybtii hore ee suuraddu ay kaga hadlaysay axkaam badan oo ku saabsan ibni aadamka iyo noloshiisa. Aayaadkii xalay axkaam badan bay ka soo hadleen. Aayaddani waxay ka hadlaysaa markaa weysada, salaaddii bay ku saabsantah. Salaadda weliba qeyb ka mid oo dahaaro qaadashada salaadda loo dahaaro qaato ayay ku saabsantah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa qumtum haddaad istaagtaan, ila asalaati salaadda haddaad isu taagtaan, haddaad isu taagi rabtaan, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi maca almaraafiqi suxullada lala qabo, ilaa suxullada laga gaadho maca suxullada dhaqa. Wamsaxuu waxaad masaxdaan, biru'uusikum madaxyaalkiinana masax, wa arjulakum lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni aanqowyada inta laga gaadhay, maca alkacbayn. Wa in kuntum haddaad tihiin junuban kuwo janaabo qaba haddaad tihiinna, fataharuu qabaysta. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa kuwo xanuunsanaya, aw amase calaa safarin aada socod dushii tihiin, aw amase jaa'a uu yimaado axadun mid oo minkum idinka idinka midi min alghaa'iti uu ka yimaado meeshii lagu dangudanayey, aw amase laamastum aada u galmootaan alnisaa'a haweenka aada u galmootaan, oo falam tajiduu aydan helin maa'an biyo, fatayamamuu waxaad u qasadaan saciidan carro u qasta, tayiban oo macnaha wanaagsan, carra yacni daahir ah u qasta, oo famsaxuu tira oo ku masaxa biwujihikum wejiyaalkiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna, minhu xaggiisa kaga masaxa carradaas xaggeeda ama qaar ka mida gacmihiinna iyo wejiyadiinna ku masaxa. Maa yuriidu allaahu alla ma uu doonayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiinna min xarajin wax cidhiidhi ah, wax cidhiidhi ama culaysa inuu alla idin saaro ma doonayo oo diinkiinna ku saabsan. Walaakin yuriidu wuxuuse doonayaa alle liyutahirakum inuu idin dahiro idin nadiifiyo, iyo waliyutima inuu dhammaystusaysaa in wejiga in la dhaqaayo iyadana ay waajib tahay. Wejiga dhaqitaankiisa, wejigu waa ilaa meesha macnaha waxa weeyaan foodda ay timuhu ka dhashaan ilaa laga gaadho lafgadheedda laga gaadho waa dherarka wey. Ballaca marka la yidhahdana labada dhagood inta udhaxaysa wey, intaasaa wejiga la yidhaahdaa, iyadana dhaqa wey. Dhaqitaankiisu waa rukni arkaanta wuduu waysada ka mida wey. Waxay gudageliyaan culimmada qaarkood oo odhanaya yacni luqluqashada iyo sandaarsigu waa waajib, wujuuhdaasay gudagelaysaa bay leeyihin. Oo wejiga waxaa laga wadaa wejiga iyo in alle inta ku dhex taallo oo sankii iyo afkii leh. Sidaasi culimmada qaar baa qaba, sida Imaam Axmed iyo keyrkiiba, oo waxay leeyihiin Sandaarsiga iyo luqluqashadu salaada weysada dhexdeeda waajib weeye. Kadib baa waxaa la yidhi waxaad dhaqdaan labada gacmood dhaqa ilaa anqowga laga gaadho. Maraafiqdaasi ilaada lagu gudbiya wa aydiyakum ila almaraafiqi, ilaadaasi bimacnaa mac ayaa loo badanyay in laga dhigo. Oo macnaha waxa weeye yacni aanqawyadu inay galahay, waxaan uga jeedaa macnaha suxulladu inay xukunka dhaqitaanka gelayaan, oo aan la odhanaynin ayagu waa ka baxsan yihiinoo gacanta inteeda hore un ha la dhaqo, suxulladuna xukumka ma gelayaan. Sidaa ma ahe, xukumka waa gelayaanoo in la dhaqay u baahan. Ama yacni waxa weeye ilaada ayaa waxaa laga dhigayaa bimacnaa mac, ama ma ahe xataa sideeda haddii lagu wado waxaa macnaha laga faa'iidaysanaya qawaacidda sharcigo, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Axaadiis daciifana waa ku soo aroortay, yacni shaygu gacanta dhaqid qaybtii loo baahnaa in la dhaqee waajibka ahayd maba dhammaystirmayso intaa in lagu dara mooyaane. Marka waxa weeye suxulka in la dhaqaayo waa laga maarmaan. Wamsaxuu biru'uusikum, ayaduna waxay kutusaysaa in madaxyada la masaxo, madaxa in la masaxo yacni gacanta la mariyo. Wamsaxuu biru'uusikum qaabka loo masaxayo axaadiista nebiga ka sugan tahay salawatullahi wasalaamu caleyh, oo waxaa loo masaxayaa labada gacmood inta biyaha lagu qooyo oo laysa saaro oo fooda lagaga bilaabo, sida loo sii wado ayaa qadaadka la geynaya, haddana waa la soo celinaya, meeshii laga bilaabay baa lagu soo celinaya, halkaa mar baa la masaxaya. Sidaasay axaadiista nebiga ku sugan tahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Madaxa in la wada masaxo miyaa waajib ah mise qaar ka mida inbaa lagu kaaftoomi karaa? Khilaaf baa culamada dhexdeeda ku jira. Khilaafkaasina wuxuu ku saabsan yahay oo uu ka dhalanaya biru'uusikum ba'da xarfuljarka ma tabciidiya mise waa ilsaaqiyo wey. Haddii la yidhahdo tabciidiyo weeye, madaxa qaarkii baa lagu kaaftoomi karaa wey macna, waa shaaficiyadiiyo siday wataan. Haddii la yidhaahdo tabciidiye ma ahee waa ilsaaqiyana, yacni madaxa qaar ka mida laguma kaaftoomi karayo wey macna. In aan madaxana qaarkii inaan lagu kaaftoomi karayn in la wada masaxo loo baahan yahayna axaadiista nebigaa kutusiyo. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh madaxa masixiisu laba siyood unbuu uga sugan yahay. In madaxoo dhan uu wada masaxay waa suganta. Waxaa kaleetoo sugan isagoo cumaamad qaba intuu fooda masaxay inuu markaa kadib cumaamadii isagoon simin cumaamadii dusha ka masaxay, madaxana foodduu ka masaxay, cumaamaddana waa ku dhammaystiray masaxeed. Laakiin madaxa keligii isagoo ah oo qaawan inuu qayb ka mida masaxay qaybtii kalena iska daayey ma sugna, axaadiista nabiga kuma sugna salawatullahi wasalaamu caleyh. Shaaficiyadu meeshay ka qaateenna ba'daasay yidhahdeen tabciidiyo wey, waxaana xoog badan inaysan tabciidiye ahayn. Inayna tabciidiye ahayna waxaa ku tusaya aayadda aakhirkeeda marka tayamumka laga hadlayo, famsaxuu biwujuuhikum bay tii, famsaxuu biwujuuhikum, yacni ficilku waa masxigii wey, ba'duna waa iyadii wey. Marka taana isla markaasi ma ay odhanayaanoo shaaficiyadu ma qabaan inay tabciidiyo tahay, ilsaaqiye inay tahay bay ogolyihin. Oo marka la tayamumayo wejiga qaar ka mid ah lagu kaaftoomayaa ma qabaan shawaaficdu. Sidaa daraaddeed ba'du waa un ba'di, ficilkuna waa ficilkii, yacni tabciidiyada ka daawaye wey. Marka madaxa in la masaxo ama haddii cumaamad aad qabto oo ay madaxaaga ku duuban tahay, fooda intaad ka masaxdo inaad cumaamadda ku dhammaystiro dusha ka masaxdo, iyo gambada haweenka iyo waxoogaa siibitaanka la adkaysanaya iska dhib badan tahay, taasna iyadana waa loo geliy. Laakiin qayb ka mida in la masaxaayey waxoogaa waxaad moodaa daliilku inuu ka xoog badan yahay. Waxaa kaloo iyadana la yidhi wa arjulakum, wa arjulakum sidaas aan hadda yacni qiraa'adaasi misxafka ku qoran ee wa arjulakum ah waa qiraa'o wey. Qiraa'o kalaa jirto iyadana sabciyo wa arjulikum odhanaysa, laamtoo la hoos dhigo. Wa arjulakum markaan marno oo hadda macnaha sida la yidhaahdaay waxay ku cadfan tahay faqsiluu wujuuhakum, taasay ku cadfan tahay, wejiyadiinna dhaqa. Waxaa kaloo dhaqdaan lugihiinnana dhaqa, wejiga dhaqa oo gacmaha dhaqa oo lugaha dhaqa. Madaxiibaa marka la dhex geliya masixidiisii, maxaa yeelay yacni xubnaha tartiibkoodaa saas, madaxankadaasa la kala dhex geliyey gacmihii iyo lugihii oo labadooduba xukunkoodu dhaqitaay, madaxana xukunkiisu masixid wey, labadoodii baa la kala dhex dhigay. Dhexgelintaa la kala dhexgeliyey waxaa loo daliishanayaa xubnuhu sidaa ay u tartiibsan yihiin ee sharcigu ugu talagalay dhaqitaankooda in loo kala tartiibiyo inay waajibto.
Oo haddaad lugaha ka soo bilowdo ama gacmaha ka bilowdood wejiga ku xisood lugaha u dabamariso ood wixii isdabamarisahay inaysan weysadaadii asaxaynin, saasaa loo deliishanaya. Maxaa yeelay yacni haddii ayna tartiibku waajib ahayn, inta yacni mansuubaadka ahee iqsiluu aad ku camalfalayso ayaa la israacin lahaayo wa arjulukum baa la hormarin lahaa, wamsaxuu biru'uusikumna waa laga dabamarin lahaa. Tartiibkan loo qoray waxay keenaysaa marka waxa weeyaan qaabkii loo samayn lahaa in loo tartiibiyo macna. Wa arjulakum marka qiraa'adeennaasi waa mustaqiima, wax bushi ah kuma jiro. Marka wa arjulakum yidhahdo lugahana dhaqa inta aanqawyada laga gaaro. Aanqawyadana waxay ku jiraan kuwa la dhaqayay ku jiraan, oo iyagana in la dhaqaa loo baahan yahay. Laakiin waxa uu khilaaf badan iyo buuq badan ka taagan yahay wa arjulikum qiraa'ada odhanaysa oo laamta marka la hoos dhiga ah. Maxaa yeelay markaa waxay ku cadfanaanaysaa bay leeyihiin ooy qolyo wataan, biru'uusikum bay ku cadfanaanaysaa, oo waxay noqonaysaa wamsaxuu waxaad masaxdaan biru'uusikum madaxyaalkiina iyo wa arjulikum lugihiinana masax. Oo lugaha miyaa la masixi mise waa la dhaqi? In la dhaqa buu ahaa xukunkii la yaqaanay, masax bay qiraa'adaasi keenaysa. Maxaa lagu ta'wiilinayaa? Yacni jumhuurulmufasiriin, qolo nimankan rawaafida la yidhahdo shiicada iyo bacd macnaha waxa way ahlulcilmi oo masalada iyadaa ku simbirraxday, waxay yidhahdeen lugta waana la masixi karaa waana la dhaqi karaa. Qaarna waxay yidhahdeen xukunkeedu waa un masax, dusha un wax laga taataabsiiyo. Laakiin qiraa'ada iyadaa waa la tawjiihin. Tawjiihinteedana waxaa keenaya nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayh inuu lugta masaxay kama sugna dhaqitaan mooye, lugtu inay daboolan tahay mooyaane. Hadday lugtu daboolan tahay oo khuf iyo wax ku jiraan inuu masaxay waa ka suganta, laakiin lug bannaanoon waxba ku jirin inuu nebigu dusha ka masaxay kama sugna, axaadiistiisana kuma soo aroorin, bal nusuus axaadiista waxaa soo aroortay diidaysa. Marka wa arjulikum qiraa'ada odhanaysa laamta hoos dhigaysahay, waxaa la odhanayaa masxigaas haddii aad ku cadafto biru'uusikumna waxaad odhanaysaa masxigaa waxaa laga wadaa lugtu markay dadan tahay oo khuf iyo wax ku jiraan. Oo labada qiraa'o hadday iskhilaafaan qur'aanka waxay ka kala dhigan yihiin laba aayadood oo kala madax bannaan oo kale ka dhigan yihin xagga daliishiga marka la yidhahdo. Marka wa arjulakum qiraa'ada odhanaysaay waa hadday lugtu bannaanta, wa arjulikum qiraa'ada odhanaysa hoos dhigaysana waa lugtu hadday macnaha daboolan tahay oo khuf iyo waxay qabto oo waa la masixi. Sidaasi macnaha waa tawjiih, tawjiihaad kaleeto fara badanna waa ku jiraan. Oo wa arjulikum jirka waxaa keenay waa xarakatulmujaawara la yidhaahdaayo, way darseen deriska ru'uusikum ay darseen bay ka qaadatay. Adiga waxa weye wujuuh icraabiya ku jirtee, wa arjulakum aan iska marno teenna unbaa inoo fududay meeshaba hadday inoogu taalo. Lugahana dhaqa ayaa la yidhi, yacni aanqawyada laga gaaro, aanqawyada ayagana waa la dhaqaya. Qolyo nebiga sal alla alay wasalam xadiista waxaa ku soo arortay maalin maalmaha ka mid a saxaabadu weysiisanaya wuxuu arkay qolyo aan lugihii dhammaystiranoo meele ka banbanaan yihiin. Weylun lilacqaabi min annaar buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Yacni waxa weye dadka cidhbahooda lugaha intay inay dhaqaan rabaan haddana gooba ka tegay oo meelaha qaarkood aan biyihii gaadhsiinin, ciqaab buu nabigu u sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka lugaha in biyaha la wada gaadhsiiya waa lagaa maarmaan. Intaa markii laga soo hadlo waa weyse qaadashadii. Aaway axkaamtii kaleete ee dhegihii iyo waxyaalihii kaleete iyo sandaarsigii iyo yacni axaadiista nebigaa caddaysay salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddaad janaabo qabtaan ood junub tihiinna qabaysta buu Alla yidhi subxana wa tacala. Intaasi waa xadadkii asqarka aw. Haddana waxa weye waa xadatul akbar oo ruuxu markuu janaabo qabo ama uu riyoodo oo mini ka timaado ama gabadhii uu dhiig ku dhaco ama xaaskiisa uu u galmoodo, middaa iyada ah waxaa qabaystaa la leeyahay, ka qabaysta middaa iyada. Intaa markii laga soo hadlay waa haddii aad biyo heshaan. Haddaan biyo weyne ka warran xaalku see noqonaya, ama biyihiiba lagu adkaadaan isticmaalkoodii oo ay cudur iyo dhib ay keensanayaan, ayadana waata waa la daaweeyey. Haddaad xanuunsanaysaan ama safar aad ku jirtaan ama midkiin uu ka yimaado meeshii uu ku dangudanahayey oo uu musqushii iyo ka yimaado, yacni duurkii uu u aaday danta u aaday hadduu ka yimaado, ama haweenkiinaba aada u galmootaan ood biyo weydaan, intaa intaad samayseen ama mid ka mida samayseen baad biyo weydeen, markaasi tayamuma baa la leeyahay. Yacni boodhaysta oo carro u qasta, carradaasina waa inay carro macnaha waxa weeye ay tahay daahir ah oo ayna nijaas ahayn, sidaasaa la leeyahay. Macnaha wa in kuntum mardaa, haddaad xanuunsanaysaan, xagga waa nabiga ku soo marna, waxaa laga wadaa maradkaasi waa haddii biyuhu ay dhib u geysanayaan. Waxaa soo gudagelayaa maradkaa iyadana oo macnaha waxa weeye meesha ku jira haddii biyihii iyadana qabow dartood aad isla marin weyde, yacni qabow baad uga cabsatay, qabaysna waad u baahantay, yacni xal kalena ma jiro, salaadiina waa kaa tegaysaa oo macnaha waxa weye qoraxdii baa kaa baryaysa, Biyo kulna ma aad heli karaysid. Ayadana macnaha waxa weeye biyaha haddii aad dhibaato ka dareento iyagoo kula yaal, ama mee xubinku waaba bukaaba oo boog baa ku taal, haddaad biyo marisana inuu caabuqo oo macnaha waxa weeye macnaha uu xumaado oo uu dhib keensadaad ka cabsanaysa, middaa iyadaa baa loola jeedaa wain kuntum mardaa. Yacni biyihii baad iska daynaysaanoo marka waa tayamumaysaano, yani Ilahi subxaana wa tacala taasuu idinku bedelay. Safartuna waxa weeye waa haddaad socoto tahay, socotada ayada haddaad xanuunsanayso biyaha kula yaaleen ama yaysan kula oolin ood biyihii isticmaali kari weydo ama aad ka cabsato cabsi muxaqaqa aad ka cabsato, waxaa ku bannaan inaad tayamumto, biyihii haba kula yaalaan. Laakiin haddaad socoto tahay ood safar tahay biyana aada haysato, ma aad tayamumi karayso. Safarta markaad tahay waxaad ku tayamumi kartaa un inaad biyo weydo, waa middaa iyadaa macna. Waxaa kaleeto iyadana aw jaa axadun minkum min alqaa'iti, waa kaan xagga kusoo marnay, waxaa laga wadaa haddii aad ama saxarada ka timaadaan ama kaadi aad ka timaadaan, idinkoo macnaha soo kaajay ama soo dango. Qaa'idka waa inagii sheegno, waxaan nidhi asalkiisa waxaa la yidhahdaa dhulka qaybihiisa hooseeya ee macnaha waxa weeye godan. Waagii horena iyo meelaha baadiyihii tuulooyinkana hadda meelaha lagu danguto ee la aado wey, intaan musqulaha iyo waxaan la samaysanin. Waxa uu laga wadaa hadda luuqadeennan saata ree magaalo, haddaad musqusha ka timaadaan baa laga wadaa. Waxaana lagaga kinaayoonaya oo waxoogaa afka laga warwareejinaya haddaad soo saxarootaan ama soo kaadidaan, intaasaa sharcigu ka xishoonaya oo afka ka warwareejinaya macna. Ama ma ahe aw laamastumu nnisaa'a, haweenka aad u galmootaan. Lamsigaas labaa la isugu khilaafsan yahay mufasiriinta, waa inagii xagga kusoo sheegnayo in taabashadii gacantahayd loola jeedo iyo in galmo loola jeedo. Taabashadana lamasa waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo lagaga kinaayoodaa galmada haweenka loo galmoodana waa lagaga kinaayo, tooda baa loola jeedaa. Marka khilaafkaasi waxaa ku salaysan mas'alada caankee taqaanaane, haweenku waysada ma jebiyaan mise waa jebiyaan, halkaasay ku salaysanta. Aw laamastum taabashaa laga wadaa ninkii yidhaahdaay haweenka taabashadoodu weysaday jebin bay qabaan macna. Waa shawaaficdii iyo madhabka macnaha soomaalidu haysato wey. Ninkii yidhahda aw laamastum galmaa laga wadaa haweenka loo galmoodana, macnaheedu waxa weeyaan taabasho mujarad oon galma la soconini weysada ma jebinaysa wey macna. Halkaasay marka fiqigu uu ku salaysan yahay. Sida raajixa haddaad doonayso adiladu xoojinaysana axaadiista nebiga marka la aado salawatullahi wasalaamu calayh inaysan haweenku weysada jebinin weeye. Sidaasa macnaha axaadiis ay kutusaysa. Maxaa yeele nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayh xaaskiisa ayuu taaban jiray, intuu taabto haddana iska tukan jiray isagoon waxba weysaysanin, bal salaadda isagoo ku jiroo salaadda tukanay ayuu lugta ka taaban jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Axaadiistaasi marka waxay rajaxaysaa qowlka odhanaya inaysan haweeney la taabto ama ajnabi ha ahaato ama yacni waxa weye qaraabo ha ahaatee haweeney la taabtaay inaysan weyse jebinaynin, saasaa raajix. Laakiin masalada khilaafkeeda halkaas ku salaysay ayadana middaa iyada awey. Laamastumu nisaaa khilaafka Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas baa ku jira. Fuqahada macnaha waxa weeyaan afartuuna meeshaa unbay kala mareen. Qolya waxay yidhahdeen macnaha duuduub ahaanba weysada waa jebinaya, qolana duuduub ahaanba ma jebinaya, qolana hadduu shahwo u taabto unbay jebinaya, haddii kale ma jebin. Tafsiilkaasay geliyeen. Qowlkaa duuduub ahaan inayna u jebinaynin baa macnaha raajix. Haddii aydaan intaad samaystaan aydaan biyo helin, maxaad samaynaysaan? Tayamuma, oo waxaad ku tayamumtaan carro. Saciidka waa inagii soo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa wax walba oo arlada dusheeda saara, dhagax ha ahaado, qori ha ahaado, geed ha ahaado, wax walbo arlada dusheeda saara saciid baa la yidhahdaa. Laakiin halkan waxaa laga wadaa axaadiista nebigaa fasirayso carraa laga wadaa. Maxaa yeelay xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, uctiitu khamsan lam yuctahunna axadun min alambiyaai qabli, xadiidkaa waxaa ku soo arooray in uu nebigu yihi salawatullahi wasalaamu calayhi carradana dhahaaraa la iiga dhigay macnaha. Marka taasaa fasiray, riwaayadaasaa caddaynayso saciidku carraa laga wadaa. Halkaana waxaa ku rajaxan qowlka Imaamu Shaafici uu maray oo odhanaya in lagama maarmana ay tahay carro soo raacda gacanta inay meesha jirto macnaha. Sidaas wey macnaha. Carradu sidoo kaleeto waa inay daahir tahay. Culimmada qaar ka mida waxay qabaan wax walbo arlada dusheeda saaran inaad ku tayamumi karayso. Madhabkaasoo kaleeto waxaad mari kartaa goorta aad weydo wax carro la yidhahdaba, xabis baad ku jirtaa, derbi aan carro lahaynna meesha waaba ku yaallaaba, ama diyaarad baad saarantoo salaad baa ku qabtay, waysena waad weyd. Meelahaasoo kaleeto macnaha waxa weeye yacni qiilkaa isagaa iska mar. Laakiin inta aad heli karayso carro heli karayso, yacni waxa weye ha ka boodin. Sidaas wey. Tayamumkii qaabkii loo tayamuma waa la sheegayo, wejiga iyo gacmaha masaxa lay. Ayadana Qaabka loo masaxayo gacmahoo dhan lama masaxaye, gacan haddii la yidhahdo yacni cukurka horena waa la dhahaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa gacanta oo dhanna waa la yidhahdaa. Hadda waxaa laga wadaa cukurka hore ayaa laga wadaa, qeybta hore ee gacanta unbaad masaxaysaan, labada gacanta intaad ku dhufataan unbaad labada qaybaha hore saa u masaxaysaan wey macana. Gacanta marka la masaxayo luu tayamumayo loo boodhaysanayo in ilaa la gaadhsiiyo suxulka boodhaysiga la gaadhsiiyaay waa madhabka shaaficiyada wey, waana laga xoog baday. Xadiis daciifaa ku soo arooray, axaadiista saxiixa laakiin saxiixaynka iyo keyrkood ku soo arooray waxay ku tusinayaan inuu nebigu sal alla alay wasalam tayamumkiisa markuu tayamumayo cukurka hore keliyata inuu masixi jiray gacmaha, wejigana uu masixi jiray, markaa kadibna tayamumku intaa unbu ahaan jiray. Sidoo kaleeto waxaa iyadana laga xoog badan yahay madhabkeenna macnaha waxa weeye qowlka uu qabo oo ah in macnaha waxa weye laba goor carrada dhulka laga soo qaado oo laba goor dhulka lagu dhufto, marna wejiga loo soo qaado, marna labada gacmood loo soo qaado. Ayadana waa laga xoog badan yahay, xadiidka ku soo arooray waa xadiid daciifa. Waxaa xoog badan hal mar keliya in la soo qaado oo wejigiiyo gacmahaba laysu mariyo. Hal mar baad dhulka ku dhufani, wejigaad ku masixi, markaa kadibna labada cukuree hore ayaa saa ugu masixi, tayamumkaaguna waa dhammaystiray. Sidaasi waa aqwaasha raajix ee axaadiista nebigu ay rajaxayaan salawatullahi wasalaamu caleyh marka madaahibta laga yimaado. Sidaas wey. Minhudaa iyadee wa aydiikum minhu, minhudaa iyadaa ayada lafteeda ma tabciidiya mise waa ibtidaa'u lghaaya laysugu khilaafsan yahay, oo waxaa ka dhalanaya yacni ibtidaa'u lghaaya haddii aad tidhaahdo waxaa lagama maarmaana dhulka meeshii inaad gaadhsiiso gacmaha, laakiin inay wax soo qaadaan shardi maaha. Tabciidiya haddaad tidhahdana carradii qaar ka mida inay gacmaha soo raacaan waa shardi, oo waa qowlka shaaficiyada weeye. Meelahaasay macnaha ku wada jiraan aqwaasha ahlilcilmiga ee macnaha waxa weeye aan leenahay xaggee baa waxay ka yimaadeen macna. Fududayntaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyey oo goortaad xanuunsanaysaan wax laydinka fududeeyey, biyihii haddaad weydaan qaab kaleeta laydinku bedelay, waxaasoo dhan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa in uusan diinta dhexdeeda wax cidhiidhiya idin gelinin. Xaaladii markay idinku adkaataba xaalad kaleetoo sahlan baa laydinku bedelay, ayadoo takaaliifta sharcigu iskaba wada fududahay, haddana xaalaadka qaarkoodoo laga yaabo inay idinku adkaato Alla subxaana wa tacaala waa idinka wareejiyey, xaalad kaleetood kari kartaan baa laydinku bedelay. Xalaytana waa inagii soo maraynay markii wax la xaraameeyey, xaaraamtii xaalaadka qaarkood haddaad u baahato in lagu xalaalayo cuni karayso. Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa wey midaas. Alla marka ma doonayo inuu wax idinku cidhiidhiye, laakiin wuxuu doonayaa inuu idin nadiifiyo, idin dahiro. Waxaa kaloo doonayaa nicmadiisa inuu idinku dhammaystiro, nicmatu diini wadunya inuu idinku dhammaystiro Alla doonaya subxana wa tacala. Arrinkaana wuxuu idinka mudan yahay Alla inaad u mahad celisaano, aad ku shukridaan Alla subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa qumtum haddaad istaagtaan ila asalaati, salaadda haddaad isu taagtaan, haddaad isu taagtaan meehe, idaa aradtum haddaad doontaan alqiyaama istaag ila asalaati loo istaaga haddaad damacdaan. Oo maxaad ka istaagaysaan? Qolyo waxay leeyihiin ma ruux walba oo salaadda inuu isu taagan rababaa weyse laga raba? Maya, ee waa hadduusan weyse qabin, sidaasaa lagu qaydaya. Ama waxaa loola jeedaa idaa qumtum ila asalaati, salaadda markaad u kacdaan ood hurdo ka kacdaan, ilaan markaa weysaa waajibi, hurdo markaa ka kacdaan oo salaadda u kacdaan. Adiga inaysan waajiban ruux hadduu sii weyse qabay hadalkan kadaasu kuma dhacayo, haddii uusan yani waxa weye waajib kuma aha inuu weysaysto macna. Haddii aad damcdaan salaadda inaad isu taagtaan, faqsiluu waxaad dhaqdaan wujuuhakum wajiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum gacmihiinana dhaqa ila almaraafiqi suxullada laga gaadho iyo maca suxullada macnaha lala qabo. Wamsaxuu waxaad masaxdaan biru'uusikum madaxyaalkiina masaxa, yacni madaxa masaxa, hadday tima ku yaallaanna timaha masaxa, hadduu tima la'aan yahayna macnaha waxa weye isaga un dusha ka masaxa. Wa arjulakum waqsiluu waxaad dhaqdaan arjulakum lugihiinnana dhaqa ilalkacbayni aanqowyada laga gaadho. Waxa waajibkaa waa ilaa aanqowyada un, laakiin haddaad ka badiso oo aad dheerayso waa fiicanta. Maxaa yeelay nebigu sal alla alay wasalam bilada yani waxa weeyaan yacni waxyaalaha laysku qurxiyo ee maalinta aakhare la bixin doono, xullida la bixin doono ee dadka muslimiinta lagu qurxin doono, nin walba waxay u gaadhi doontaa meeshii weysadiisa u gaadhsiin jiray. Marka waxoogaa inaad yaro dheeraysahay ma xuma, laakiin inta waajibkaa waa un intaa macna. Wa in kuntum haddaad tihiin junuban, kuwa janaabo qaba haddaad tihiin oo waad qarowdeen ama waad galmooteen ama macnaha waxa weye si kalaabaad junub ku noqoteen, fadaharuu dahaaro qaata oo qabaysta.
Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanayo oo xanuunkaasi biyuhu ay dhib u geysanayaan, dhib ay u geysanayaanoo xanuunka ama boog buu noqon karaa ama ruuxii baaba ruux xanuunsanahayo oo aan weysadii u kici karina cid u kaalmeeyana aan haysanin, waa duq weyn oo da'aho, yacni waxa weeyaan aan weysadii u kici karin, xaalaadkaasoo kaleeto macnaha. Wain kuntum mardaa, haddii aad xanuunsanaysaan oo kuwa xanuunsanaya tihiin, aw amase calaa safarin, safar dushii aad ku sugan tihiin oo socoto aad tihiin, aw amase jaa u yimaado axadun mid oo minkum idinka idinka mid ihi min alghaa'iti hadduu ka yimaado meeshii uu ku saxara gudanaya iyo musqushii hadduu ka yimaado, aw amase laamastum haddii aad u galmootaan annisaaa haweenkii haddaad u galmootaan, intaa mid ka mid a haddaad samaysaan oo falam tajiduu aydaan helin maa'an biyo, intaasoo dhan ma wada ahee. Wa in kuntum mardaa ka reeb, in kuntum mardaa ka reeb, haddaad safar haddaad xanuunsanaysa waxaan nidhi ayadu biyo ama kula yaalan ama aysan kula oolin ayada kuma jirto. Biyaha helid la'aantooda tayamumku markuu waajibayo waa inta kale wey, waa haddaad socoto tihiin ood biyo weydaan, ama ma ahe weysadu idinka jabto aada musqusha ka timaadoona soo kaadidaan ama aada soo saxarootaanoo weysadu saa idinkaga jabtood biyo weydaan, ama ma ahe haweenkii aad u galmootaan ood qabays u baahan tihiinoo aad biyo weydaan, intaa mid ka mida wey macna. Falam tajiduu aydaan helin maaan biyo aydaan helin, fatayamamuu waxaad u qasadaan ama ku boodhaysataan saciidan carro dayiban oo macnaha yacni daahir ah, carro daahira ku tayamuma, oo famsaxuu waxaad masaxdaan biwujuuhikum wejiyaalkiinna masaxa iyo wa aydiikum cukuradiinna. Yacni waxa weeye gacanta qaybteeda hore unbaa laga wadaaye, gacantoo dhan ma aha, ilaa suxullada in la gaadhsiiyana waxba sharti ma aha. Famsaxuu waxaad masaxdaan biwujuuhikum wejiyaalkiinna iyo wa aydiikum gacmihiinna minhu, yacni carrada xaggiisa kaga masaxa, carrada xaggeeda ka masaxo, carrada wax ka soo qaada. Maa yuriidu allaahu alla ma uu doonayo liyajcala inuu yeelo calaykum dushiinna min xarajin wax cidhiidhi ah, walaakin yuriidu wuxuuse doonayaa liyutahirakum inuu idin nadiifiyu alla doonay subxaana wa tacala, waliyutima inuu dhammaystiruu dooni nicmatahu nicmadiisa calaykum dushiinna ku dhammaystiro, lacallakum tashkuruuna si aad u mahad celisaano alla aada ugu shukridaan subxaana wa tacala. Wadkuruu nicmat allahi calaykum wamiihaaqahu aladii waasaqakum bihi id qultum samicna waatacna wattaquu llaha ina allaha caliimun bidaati suduur. Wadkuruu waxaad xustaan muslimiintiiw nicmat allaahi ilaahay nicmadiisa xusa oo xusuusta calaykum dushiinna ugu nimceeyey, nicmadaa qalbigana ka xusa carabkana ka xusa. Wa miihaaqahu ballankiisiina xusa, alladii ballankaasna ballankaas iyo heshiiskaasoo waasaqakum idinkula ballamay bihi isaga, ballanka alle ee uu idinkula ballamay ee idin dhex maray isagiiyo idinkana bal midkaana xusa. Id waqti ayuu idinkula ballamay, qultum aad tidhaahdeen samicnaa waan maqalay amarkaaga iyo warkaaga allow, wa atacnaa waanan yeelnay. Wattaqu llaha war alla ka cabsada, ina allaha alle caliimun kii og weeye bidaati suduuri laabaha waxa uu saaxiibkii laabta dhexdeeda waxa yaalla oo ama kufri ama nifaaq ama iimaan ama shaki ama jahli wuxuu doonay ha ahaadee, Allah subxaana wa tacala waa ogyahay afkaarta iyo waxa ku jira quluubta. Sidaas waxay ku soo degtay bay culimada qaarkood leeyihin nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid isagoo socota oo saxaabada la socda ayaa goortii qoraxdu ay kululaatay yaa meel la degay. Saxaabadu marka waxay samayn jireen geed hadle intay nebiga u fiirfiiriyaan salawatullahi wasalaamu caleyh oo geedka hoostiisa dejiyaan, iyo iyagu hoos kale iyo geedo kale raadsan jireen. Geedkii bay kaga tageen. Asagoo nebigu iska hurda salawatullahi wasalaamu caleyh seeftiisana geedkii ka laalaadiyey ayuu nin reer baadiya u yimid. Seeftii intuu la baxay oo uu siibay ayuu la dul istaagay. Seeftii oo siiban oo nebiga sal alla alay wasalam dushiisa macnaha saaran ayuu nebigu baraarugay. Markaasuu wuxuu yidhi kii acraabiga ah yaa iga kaa celinaya Maxamedow? Markaasuu wuxuu yidhi ilaahay baa iga kaa celin. Wuu ku celiyay, yaa iga kaa celinaya? Ilaahay baa iga kaa celin. Saddex goor markuu ku celiyey bay seeftii gacantiisa ka dhacday. Nebigaa qaatay salawatullahi wasalaamu calayhi isaguna dowrkiis. Markaasuu yidhi yaa iga kaa celinaya? Markaasuu wuxuu yidhi kun khayra aaqidin, nin seeftaa qaada kii ugu fiicnaa noqonayo iska faydaa buui macna. Nebigu isagoo sidaasi ninkii acraabiga u ag fadhiyo oo aan weli wax tilaabaa ka qaadin yuu saxaabadiisa u yeedhay. Arrinkii marka u sheegay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Maya, tan waa midda dambe, aayadda dambe, aayad dib inoogu imaan doonto wey macnaha.
Ee middan ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allahi calaykum id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum. Halkaa way macnaha munaasabada iyada. Ee miisaaqani wuxuu ahaa, yacni laba midba waa yidhahdaan mufasiriintu, ama waa isdaba marine. Miisaaqan kadaata laba midba waa la yidhahdaa. Ballankan kadaata ay galeen dadka lala hadlayo waa khalqigoo dhan. Miisaaqa la galayna waa kii inoogu imaan doono fii suurati alacraaf, waid akhada allahu miisaaqa waid akhada rabbuka min bani aadama, yacni carruurta Aadam oo dhan markuu dhabarka Aadam intuu ka soo qaaday alla ballanta la galay. Middaa iyada aweye ballantan iyadaa waa la sheegay, laakiin waxaa loo badan yahay oo jumhuurtu u badan yihiin ballantani inay tahay ballantii leylatulcaqaba, habeenkii nebigu sal alla alay wasalam nimankii ansaarta ee Madiine ka yimid uu Maka uu macnaha waxa weye heshiiska kula galay, middaa iyada abaa laga wadaa oo saxaabada nebiga sal alla alay wasalam bay ku saabsan tahay. Sidaana macnaha waa tafsiir kaanana loo badan yahay. Wadkuruu waxaad xustaan nicmat allaahi, ilaahay nicmadiisa xusa oo xusuusta, calaykum dushiina ugu nimceeyey, iyo wa miihaaqahu ballankiisa, alladii ballankaasoo waasaqakum uu idinkula ballamay bihi isaga, yacni uu idinkula heshiiyeyo aada idinkuna xambaarteen isaguna idin xambaarsiiyey. Ballankaasi wuxuu ahaa in ay macnaha waxa weeyaan ay rususha Rabbi rumeeyaano, diinta alla ay garab istaagaano, nebiga sal alla alay wasalam ay u gargaaraan. Ballankaa isagaa markii aada gasheen, id waqti ayaad ballankaa gasheen oo Allah subxaana wa tacaala aada la gasheen oo ballantaasu idinka qaaday, qultum aad tidhahdeen samicnaa waan maqalnay hadalkaaga, wa adacnaa waana yeelno waa fulinaynaa. Bal arrinkaa isagaa xusuusta ballanta iyadaa qalbiga iyo carabka ka xusuusta. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha alla caliimun kii og weeye bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira kii og weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqisdi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, kunuu waxaad ahaataan qawaamiina kuwa taagnaan badan ahaada, kuwa taagni badan xaqa, kuwa u taagni badan lilaahi ilaahay dartii ugu taagni badan, ilaahay dartii kuwa u taagni badan ahaada, shuhadaa'a markhaatiyo ahaada, bilqisdi cadaalad ku markhaati kaca. Markaad markhaati furaysaana kuwa cadaalad ku markhaati furan noqda. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qolo cadhadood iyo colaad aada u haysaan yaysan idinku xambaarin calaa anlaa tacdiluu inaad cadaaladda ka tagtaan, cadaalad inaydan samaynin ood cadaaladda ka tagtaan, cadho dad idinka dhexayseeye yaysan idinku xambaarin. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadligaasa aqrabu u dhow litaqwa alla ka cabsiga isagaa u dhow. Wattaqu llaha allana ka cabsada, ina allaha alla khabiirun kii og weye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan xoogaal buu yahay. Waxaad ahaataan kuwa taagnaan badan oo ilaahay daraaddii u taagnaan badan. Macnaheedu waxa weeye xaqa u istaaga, mar walbana u taagnaada, taagnidaa aad taagan tihiinna ilaahay dartii ha idinka ahaato, waxdana ha ku wadanina, liajli illaah iyo ibtiqaa'a mardaati illaah, middaa iyadaa u taagnaada oo xaqa mar walba u garab istaaga. Laakiin dan aad ku wadataan iyo istus aad dad istusaysaan iyo ha laydinka sheega iyo ha laydin maqle iyo masaalix dunyawiyood ku wadataan iyo maya, saasaa macnaha laleeyahy. Kunuu qawaamiina lilah, ilaahay dartii kuwa uu taagni badan ahaada. Markaad markhaati furaysaana cadaalad ku markhaati furaa oo cadaaladda ha ka tegina. Macnaha waxa weeye markii intaa la yidhi ayaa waxaa la yidhi haddana qolyo aada u cadhaysan tihiinoo ay idinka dhaxayso colaada idinka dhaxaysaay, colaaddii iyo cadhadii aada u qabteeni yaysan idinku xambaarin oo yaynay idinka keenin inaad cadaaladda ka tagtaan, ee cadaaladda mar walba sameeya. Saasuu Alla odhanaya subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye cadaaladda waa inaadan xadgudubna samaynin, meeshii wax loogu talagalayna inaadan ka soko dhicin, aqwaashaada iyo afcaashaado dhan waxaad samaynaysay waxaad ku hadlaysaba meeshii sharcigu wax ugu talagalay ee uu wax dhigay waa inaad yani waxa weeyaan aada wax dhigto. Haddaad gudubtana cadaaladdii waad ka gudubtay, haddaad ka soka martana macnaha waxa weye cadaaladdii iyadana waad ka gudubtay, macnaha waad ka soka dhacday. Yacni walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, waa inagii soo marnay. Yacni dadka aan cadaaladda lagu aqoonin ee cadaaladii aysan agtooda oolin iyo garsoortoona, Ayaa waxaa lagu yaqaanaa haddii ruux ay xurgufi dhex marto ama ay isku xumaadaan ama cadho ay u qaadaan, in ay macnaha waxa weeyaan ayna iskala reebine, ay macnaha waxa weye xadgudub ku sameeyaan, cadaaladiina ay ka tagaan oo cadhadoodaas iyo ciilkaasi uu cadaalad darro ku xambaaro. Qolyaha aan cadaaladda lagu aqooninba yaa arrinkaasi lagu yaqaana. Laakiin waxaa loo baahan yahay sida aad ugu markhaati kacaysaan midka xigaalkiina ama naftiinaba ugu markhaati kacaysaan, haddii laga gar leeyahayna dusheeda ku markhaati kaca. Sida aad cadowgiina dushiisa ugu markhaati kacaysaan haddii uu laga gar leeyahay, hadduu gar leeyahayna isaga u markhaati kaca. Dadkana macnaha waxa weeye cadaaladaasi ku miisaama oo cadaaladda marnaba ha ka tegina. Saasuu Alla odhanaya subxana wa tacala. Xataa waxa weeye haddii uu xaqu ka soo fulo, xaqu xataa haddii uu ka soo fulo kaafir, hadduu ka soo fulo mubtadic, hadduu ka soo fulo adoon fiirinin. Macnaha waxa weye hebel colaad baa naga dhaxayso, waanu isnacabnahayo, wax alle wuxuu yidhaahdo oo dhan ma ogoli oo waan diidaya oo waa ku gacanseynaya. Waxa weeyaan calaa an laa tacdiluu, yayna idinku xambaarin cadaalad xumo. Bal waxaa ka sugan axaadiista nabiga xaqnimadiisa inaad u qaadato biqabdi nadar cidda uu ka soo fulay adoon fiirinin. Macnaha waxa weye hebel colaad baa naga dhaxayso, waanu isnacabnahayo, wax alle wuxuu yidhaahdo oo dhan ma ogoli oo waan diidaya oo waa ku gacanseynaya. Waxa weeyaan calaa an laa tacdiluu, yayna idinku xambaarin cadaalad xumo. Bal waxaa ka sugan axaadiista nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, waxaa ku sugan in macnaha waxa weeye Abu Hureyre iyo rag leh in ay shaydaanka intay wax ka qaateen. Xadiidkii dheeraa ee zakada uu ilaalinayey ninkii la odhan jiray Abu Hureyre ee dhowr goor uu u yimid nebi, markuu macnaha waxa ugu dambaysay uu damcay inuu ka fakado, wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxbaan ku barayaaye faraha iga qaad, waxoogaagana iga qaado." Hayey buu ihi, kaan. Yacni wuxuu yidhi: "Markaad seexanaysa aayatulkursiga akhri, shaydaan kuu soo dhowaan maayo habeenkaagaas." Waa shaydaan wax wax baray. Aayatulkursigii buu la yimid oo nabiga ula yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu yidhi: "Ma taqaanaa dhowrka habeen ninka kugu soo noqnoqonaya, Abu Hurayrow?" Maya buu. Waa shaydaan buu. Run buuna kuu sheegay markuu ku yidhi aayatulkursiga akriso, laakiin been baa macnaha waxa weye uqaalib oo been baa lagu yaqaana. Marka aayatulkursigii shaydaan bay ka soo fushayoo tuur lama odhan Abu Hurayra. Ma ujeeda? Xaqu meeshuu dooniba ha ka soo fulay, huwa axaqu bilitibaac, in aad raacdo asaga u xaqnimo leh, biqabdi nadar ninkuu ka soo fulay ha fiirinin macna. Laakiin colaad baa naga dhaxaysa iyo isma jeclin iyo waabaanu isjiidnay iyo xurguf baa naga dhaxaysa iyo waxaasoo dhan macnaha ka bax, yayna kugu xambaarin cadaalad xumo, yaysan kugu xambaarin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, kunuu waxaad ahaataan qawaamiina, kuwa taagni badan ahaada, lilaahi alla daraaddii kuwa u taagni badan, shuhadaaa kuwa markhaatiye ah, bilqisdi cadaalad ku markhaati kacay. Yacni weligiin garsoorka iyo cadaaladda la jiro. Walaa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo yacni colaadood iyo cadhadood yaysan idinku xambaarin aada u qabtaani, calaa an laa tacdiluu, inaad cadaaladda ka tagtaan yaysan idinku xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa cadaaladdaasa aqrabu u dhow litaqwa, alla ka cabsiye. Waa meesha raggu ku kala baxo wey, meesha raggu ku kala baxo wey. Yacni ruux aad jeceshahay iyo dad macnaha waxa weye waxba aadan qalbiga ugu haynin inaad cadaalad u samaysahay nin walba waa ka suurowda. Laakiin meesha nin rageed mooyaane nin kale aan ka suurtoobin waxa weye cid wax idinka dhaxayso colaad iyo aad cadho u haysahay, haddana cadaalad u sameeyo, hadduu gar leeyahay garab istaag. Yani waxa weye nin ninka tegay unbay ka suurta gashaa oo iimaankiisu xaddu rusuukh uu gaadhay macna. Cadaalad sameeya, huwa aqrabu litaqwa. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina allaha alla khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wacad allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Wacad allaahu alla wuxuu u yaboohay aladiina kuwii wuxuu u yaboohay aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan ayuu alla u yaboohay, jannu u yaboohay macna. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf baa u sugnaaday, iyo wa ajrun, ajri baa u sugnaaday, cadiimun oo weyn. Yabooha laftiisiiba waa yacni ajri weyn iyo dembi dhaaf bay leeyihin. Ajrigaa weynna waa jannada Rabbi subxana wa tacala. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, jaxiimo dadkeeda wey, qolyaha jaxiimo galaya wey. Macnaha waxa weye haddii dad badan laga soo sheekeeyey, awaamir badanna laysa soo siiyey, qol dadku waa un kala baxayaan. Takaaliifta iyo xuduudda Ilaahay dad macnaha ilaaliya iyo dad ka tillaabsado oo haba yaraatee aan u aabayeelin. Qolyaha aan u aaba yeelay oo ku dhaqmay oo ilaaliyey mu'miniin baa la yidhaahdaayo camal saalixay la yimaadeeno dembi dhaaf iyo waxay leeyihiin jannay leeyihin. Qolyaha kaleetana gaala la yidhaahdaayo beenaalayaal baa la diinta alla beeniyeyo wax jaxiimo qolyaha gelaya weye macna.
Wacada allaahu alla wuxuu yaboohay alladiina kuwii wuxuu u yaboohay aamanuu rumey oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan samey, lahum inuu u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajrigaasoo cadiimu wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasa asxaabuuljaxiimi jaxiima dadkeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, udkuruu waxaad xustaa nicmat allah, ilaahay nicmadiisii xusa, calaykum dushiinna uu ugu nimceeyey. Id waqti ayuu idiin nimceeyey hama ay damceen qowmun qolo ay damceen an yabsutuu in ay fidiyaan ilaykum xaggiinna aydiyahum gacmahooda ay u soo fidiyaan, inay gacmaha xaggiinna u soo taagaan oo dhib idin gaadhsiiyaan markay damceen, oo fa kafa uu reebay alla subxaana wa tacaala aydiyahum gacmahooda cankum xaggiinna uu ka celiyey. Wattaqu llaha alla ka cabsadaa, wa cala allaahi alla dushiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa alla rumeeye ha tala saarteen oo hawsha u dhiibteen. Aayaddani waa tii aan sabab nusuulkeeda xagga macnaha ku sheegnayo, aan macnaha waxa weeyaan aayaddii horeetay aan macnaha waxa weye sheegaynay, ninkii acraabiga ahaa ee nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh isu soo dultaagay ayay ku soo degtay bay qaarkood leeyihin mufasiriinta. Waxaase loo badan yahay inay ku soo degtay qolyihii yahuudda ahaa ee reer Banu Nadiir la odhan jiray. Nebiga sal alla alay wasalam iyagaa waxaa ka dhexeeyey isgaashaanbuursi, in diyada laysla bixiyo iyo magtana waa laysku ogaa. Laba nin baa marka gacanta saxaabada nebiga sal alla alay wasalam ku dhintay, yaa lagu dilay, yacni laguna dilay si kama ah. Labadii nin buu nebigu sal alay wasalam intuu reer Banu Nadiir u tegey buu wuxuu yihi magta ila bixiya, waynu isku ogeyn arrinkan, noo imow bay dheheen. Marka noo imowdii ayay nebiga sal alay wasalam waxay u dabareen mu'aamarad iyo shirqool bay u dabareenoo inay dilaan bay damceen. Yacni nin ayaga ka mida geedkii talada, geedkii laysugu imaanahayey ee lagu goosanahayey, macnaha waxa wey magta lagu goosanayay, yay mid khayr daran fuul intay yidhaahdeen baa markuu soo fadhiistaba dhagax dusha kaga soo daayo meeshaa ku dhintay yidhahde. Arrinkii isaga ahaabaaba alla subxaana wa tacaala nebiga u sheegayo, markiiba nebigu waa ka soo dhaqaaqay salawatullahi wasalaamu caleyh. Arrinkaasi marka wuxuu ahaa damac gaalada galay oo ay dadka mu'miniinta iyo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ay la damceen. Ilaahayna wuxuu ugu nimceeyey gacmihii ay soo fidiyeenee damceen inay ku dhibaan nebiga inuu rabbi ka qabtay subxana wa tacala. Ama ninkii acraabiga ahaa ee gacanta soo fidiyee seefta la baxay Allah ka qabtay subxaana wa tacala. Sabab nuzuulka midkaa doontaba dheh, yacni aayadda xukunkeedu waa caam. Mu'miniinta ilaahay gaaladiibuu ka dafciyey, kuwii Maka joogay iyo Furus iyo Ruum iyo gaalo oo dhan buu ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda ka qabtay. Marka allaha gacmahooda idinka qabtay dhibkooda idinka hor istaagay, midkaas Allah subxaana wa tacaala nicmada u idin nimceeyey xusaa, sidaasaa la leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, udkuruu waxaad xustaa nicmat allah, ilahay nicmadiisa xusa, calaykum dushiina ugu nimceeyey. Id waqti buu idinku nimceeyey hama ay damceen qowmun qolo ay damacday an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum xaggiinna ay u soo taagaan aydiyahum gacmahooda. Gacan keliyoo la soo taagay ma ahee, gacantu markii intay jidhka ka soo baxdo ay doonayso inay wax geysato oo ay dhib riddo, ayaa waxaa laga cabirayaa dhibkay geysan lahaayeen baa waxaa laga cabiray gacmahay taageen, macna gacmahay idiin soo fidiyeen. Fa kafa alla wuu reebay aydiyahum gacmahoodiibuu cankum xaggiina ka reebay. Yacni gacantay soo taageenay doonayeen inay dhib idinku gaadhsiiyaan buu alla celiyey oo dhibkoodiibuu idinka celiyey wey macna. Oo Allah idiin sheegay inay dhib idinku gaadhsiinayaan, ama waad ka adkaadeen oo alla idin makeniyey oo dhibkoodii meeshaa ku baabi'iyey. Wattaqu llaha alla ka cabsada, alla ka cabsigaasa wax walba lagu gaadhaay. Wa cala allaahi alla dushiisana falyatawakal haddana saarteen almu'minuuna mu'miniintu haddana saarteen. Macnaha waxa weye cadowgiina iyo gaaladu mahmaa cuddadoodi iyo cadadkoodu uu dhan yahay oo xooggoodu uu dhan yahayba, haddaad ilaahay talada u dhiibataan ood ku kalsoonataanoo asaga aad wax u dhiibataan, wax wax idin yeeli kara maba jiran. Laakiin haddaad meelaha warwareegtaan oo meelo kale aad wax ka baadhbaadhaan, wax alla wax idiin qaban kara ma ay jiro macna. Walaqad akhada allahu miihaaqa banii israa'iila wabacatna minhum 12 naqiiba wa qaala allahu inii macakum lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusulii. Walaqad akhada allah, alla wuxuu qaaday miihaaqa banii israa'iila, reer banii israa'iil ballankoodii buu alla qaaday. Wa baxasnaa waan dirnay, wa baxasnaa waan bixinay, minhum xaggooda waxaan ka soo saarnay 12, 12 naqiiban oo xul, 12 xul ama 12 sultaan ama ugaasde oo kaaba qabiilo ah baan ka soo saarnay. Wa qaala allahu allana wuxuu yidhi innii anigu macakum la jirankiina, yacni waa idin garab istaagaya, waa idin gargaaraya. Lain aqamtum haddaad toosisaan asalaata, salaadda haddaad toosisaan, oo wa aataytum aada bixisaan azakaata, zakada aada bixisaan, Oo wa aamantum aada rumaysaan birusuli rususheeda aada rumaysaan, oo wacazartumuuhum rusushii aada weynaysaanoo aada garab siisaan, oo wa aqradtum aada amaahisaan Allaha alle qardan amaah aada amaahisaan xasanan oo wanaagsan, yacni isaga dartii aad wax ula baxdaan baa laga wadaa amahdaas. Intaa haddaad samaysaan la ukafiranna wallaahi in aan tiri cankum xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalkiina horta waan idinka tiri, oo wixii dembiga waan idin dhaaf. Wala udkhilannakum wallaahi inaan idin gelini jannaatin jannooyinna waan idin gelin, jannooyinkaas jannaatin jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteedu alanhaar webiyaalku ay qulqulayaan, jannooyinkaa qiimaha lana waan idin gelin. Faman kafara ciddii gaalowda bacda daalika ballankaa aan wada gallay kadib een idinka qaaday kadib ciddii gaalowdaay oo minkum idinka idinka mida reer bani israa'iilow, faqad dalla midkaasi waa lumay sawaa'a sabiili, jidkii toosnaabuu ka lumay, jidka dhexdiisii ayuu ka habaabayo, yacni jaaka iyo dhul cidlaa buu ku habaabay. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala. Macnaha reer banu israa'iil ballan baa laga qaaday. Ballanta miisaaqa waxaa la yidhahdaa ballan oo dhan lama yidhaahdee, waa ballanta iyo heshiiska weliba dhaarta lagu adkeeyo, oo macnaha waxa weeyaan laysu dhaarto. Ballankii marka dhaarta lahaa ayaa Alla ka qaaday subxana wa tacala. Ballankaas waxay ahayd in macnaha waxa weeyaan ay Ilaahay diintiisa garab istaagaan, rususha ay wada rumeeyaan, aynan diinta Alla qarinin. Ballamo fara badan oo noocaasa laga qaaday, kitaabkii Tawreed ahaa inay ku dhaqmaan, ballamadii faraha badneed ee laga qaaday ayuu Alla subxaana wa tacala meesha ku sheegaya. Waxaa kaleeto Alla uu leeyahay wabaxasnaa minhum 12 naqiiban. Naqiibka waxaa la yidhahdaa waa kaaba qabiilka wey, yacni waa ruux xul ah, waa oday xul ahoo inta laga soo dhex saaray qoyska laga soo dhex saaray loogu talagalay inuu iyaga matalo. Saas wey macna. Waa meesha hadda ugaasyada iyo salaadiinta iyo malaaqyada iyo meeshay ku jiraan way macna, halkaasoo kaleeto qolyo noocaasoo kaleeta oo marka 12 ah ayaa reer banu Israiil ka soo saaray, macnaha waxa way ka soo bixin. 12kaasi maxay qabanayeen marka? 12kaasi waxaa la leeyahay laba hawloodba waa loogu talagalay. Waa midda koowaadee qowmkoodii inay keenaan oo ay u mubaayacoodaano, sidii nebigaba salawatullahi wasalaamu caleyh ansaar markay ugu yimaadeen Maka qowmkoodii ay ka mubaayacoodeen, rag badan oo odayaal oo nebiga Madiine ugu yimidna qowmkoodii ay ka mubaayacoodeen, sidaasoo kale ahaayeen oo qowmkoodii inay soo geliyaan diinta oo nebiga u keenaan hawshaasaa loo saaray. Sidaasi waa suurtagal. Qolyo kalena waxay leeyihiin ma ahee, waxaa loogu talagalo hawsha loo diray waxay ahayd qisada inoo imaan doonta ee magaalada Baytulmaqdis la yidhaahdo. Markii reer banu Israa'iil gala la yidhi ayaa sahan ahaan waxaa loogu diray magaalada 12-ka nin oo 12kii qabiil kala matalay, bal magaalada soo sahmay oo nimanka jabaabirada ah ka soo warbixiyaan. Markay meeshii tageen ayaa kulligood waa wada cabsadeen, nimanka waaweynankoodii iyo xooggoodii iyo waxunbaa argagixiyeyo, ayagoo argagaxsanoo indhaha taagaya soo noqday. Markaasaa waxa weeye hadalkii loo baahnaa inay uun soo gaadhsiiyaan maamulka iyo hoggaanka iyo nabiyullaahi Muusa soo gaadhsiiyaan ayaa intaynan sooba gaadhin bay suuqa geliyeen. Reer banu Israa'iilkii loo baahnaa inay dagaalamaanba meeshaasay fulanimo iyo cabsi ku wada dhacay, ilaa laba nin mooyaan xagga inoogu imaan doonto. Hawsha marka loo diray midaasay ahaydna qaar baa sheegaya culimada ka mid. Nimankaasaa la saaray buu rabbi ilahi subxana wa tacala, reer banu Israiil laga soo saaray. Allana subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi waan idinla jiraayo, waan idin garab istaagaya haddaad fulisaan hawsha loo baahan yahay, haddaad salaada oogtaan oo zakada aada bixisaan oo rususha aada rumaysaan, rusushoo idin oydaan kala reebin wey macnaha. Oo waxazartumuuhum, taxsiirka waxaa la yidhahdaa xoojin waa la yidhahda, xoojinta iyo tawqiirinta iyo weynaynta iyo ixtiraamka waa la yidhahda xazara. Waxaa kaloo la yidhahdaa edbintana waa la yidhahdaa. Ruuxa marka intaad garaacdo aada edbisana xazara waa la yidhahdaa. Meesha waxaa laga wadaa xazartumuuhum ilaan rusul ay edbiyaan abaalgud laguma siiyeen iyo wanaagi, waxaa laga wadaa macnaha xazartumuuhum siyaaqa kutusayo macnaha aada xoojisaan oo aada weynataan oo ixtiraamtaan waa macnaha rusul, oo allana aada amaah wanaagsan amaahisaan. Waxaa laga wadaa tirtirsi baa ku jira, alla waxba lama amaahiye, hadalka arrintaa lagu qalqaalinayahay waxaa laga wadaa si waxa Ilaahay uu jecel yahay oo xoolahan aada baxsataan. Arrinkaa haddaad samaysaan alla wuxuu leeyahay dembigiinna waan dhaafi, jannana waan idin gelini hoosteeda ay webiyaal qulqulayaan. Intaa kadib ballantaa kadib ciddii gaalowdana ruuxaaseeda waa ruux lumay oo habaabay un macnaha. Walaqad akhada allaahu alla uu qaaday miitaaqa banii Israa'iila, reer bani Israa'iil ballankoodii ayuu qaaday. Wabaxasnaa waan dirnay minhum xaggooda, yacni hadalka waxaa ku jira iltifaat oo walaqad akhada allaahu markii hore haybu hadalka ku socda, Wa bacasnaana waxa weeyaan khitaab buu isu bedelay, takallum buu isu bedelay, macna iltifaat baa la yidhahda. Yacni dadka hadalka marka lagu soo jiidayo, la jeclaysiinayo, luqada carabiga asaaliibteeda ka mid tahay. Mar waxii waxaa looga warramay sidii waxaan joogin oo kale looga warramay. Walaqad akhada allahu miithaaqa bani israa'iila, hadalkii sidii wax laga warramayo oo kaleeto uu ahaa ayaa wabacasnaa annagaa dirnay la mutakalim buu markiiba isu bedelay, macna takallum buu isu bedelay. Marka waxaa la yidhahdaa yacni siyaaqa la badbedelayo, hadalkaa la isjeclaysiinaya macna si aan loogu daalin oon looga lugin. Wabaxasnaa waan dirnay minhum xaggooda 12, xaggooda xalay ka ahaadeen 12, 12 naqiiban oo xul baanu ka dirnay, lasoo xulay. Wa qaala allahu alla wuxuu yihi innii anigu macakum la jirankiinaana gargaar iyo garabsiin baan idinkula jira. Lain aqamtum haddii aad toosisaan asalaata salaadii, wa aataytum zakaata zakada aada bixisaan. Waxay daliil u tahay reer Banu Israa'iil inay salaaduna waajib ku ahay, zakaduna ay waajib ku ahay, saasay daliil u tahay oo sharcigeena keliya ayna gooni ku ahay. Wa aamantum aada rumaysaan birusuli rusushayda aada rumaysaan oo wacazartumuuhum aada xoojisaan oo aada ixtiraamtaan ood weynaysaan rususha, oo wa aqrabtum aada amahaysaan allaha alle qardan amaha aada amahaysaan xasanan oo wanaagsan, yacni aada xoolihiinna wax kala baxdaan alla uu rabo oo jidkii uu rabayna aad ku bixisaan baa laga wadaa amaahda, ee allah waxba idinkama baahna. Intaa haddaad samaysaan la ukafiranna waan tiri oo waan tiri cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiina idinka qarin oo idin tusi maayo. Wala udkhilannakum waan idin gelini jannaatin jannooyin baan idin gelin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalku ay qulqulayaan. Faman kafara ciddii gaalooda bacda daalika ballanka aan wada gallay kadib ruuxii ku gacanseedoo ka baxay oo minkum idinka idinka midii faqad dalla wuu lumay sawaa'a sabiili jidkii toosnaabuu ka lumay. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wanasuu xadan mima dukiruu bihi walaa tazaalu tatalicu calaa qaa'inatin minhum ila qaliila minhum facfu canhum wasfax ina allaha yuxibu almuxsiniin. Markay ballamadoodii ka baxeen, ballamo fara badan oy ka baxeenna waa inagii soo marnay, qaar badan waa inagii aakhir suuratu nisa ku soo marnay, suuratu lbaqara qaar baan ku soo marnay. Yacni ballamadu ballanka baxoodii markuu batay ciqaabo fara badan baa ka dhashay oo ilaahay subxaana wa tacala uu ku ciqaabay aakhiriya adduunka ku dhacay. Fa bimaa naqdihim jebintooda darteed ay jebiyeen miisaaqahum ballankoodii ayaa lacannahum u lacnadnay. Ballanka baxooda dartii ay ballamaha ka baxeen yaan u lacnadnay oo naxariista rabbi looga fogeyey. Wa jacalnaa waan ka yeelnay quluubahum qalbiyaalkoodana qaasiyatan mid ingegan baan ka dhignay, quluubtoodana mid qallafsan oo kakan oo haba yaraatee wax xaqa uusan geli karin baanu ka dhignay. Yuxarifuuna waxay doorinayaan alkelima weedha iyo ereyga ayay bedelayaan can mawaadicihi meelihiisiibay ka bedelayaan. Oo ereygay bedelayaan waxaa laga wadaa sidaan horeyba u soo sheego meela aan ku soo marnay, ama kelimadii meesha ku taallee Tawreed ahayd intay ka qaadaan bay mid kale booskeeda soo dhigayaan, ama ma ahee macnihii alla ugu talagalay iyo ujeeddadiisii ayay ka leexinayaan kelimadii oo meesha ku taal oo tafsiirkiibay xumaynayaan way macna. Wayuxarifuuna alkalima can mawaadicihi boosaskii u yaallay iyo meelihii weedhu ay taallay bay ka bedelayaan oo ka wareejinayaan. Wanasuu waxay halmaameen oo ay ka tageen xadan dheef oo mimaa shay ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, wixii lagu waaniyey waanooyinkii loo jeediyey iyo awaamirtii iyo nawaahidii loo jeediyey qaar ka midana way halmaameen. Halmaankaasi waa cilmi iyo camali labaduba. Walaa tasaalu ma aad ka zuulaysid tatalicu inaad daalacanayso ood ku arkayso calaa khaa'inatin calaa firqatin koox dusheed khaa'inatin oo khaa'inad ah oo minhum iyaga ka mid, ama calaa khaa'inatin calaa khiyaanatin khayaano dusheed inaad ku daalacanayso oo minhum iyaga xaggooda ka ahaa, ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mida mooyaan. Khaa'iniin inay yihiinoo yacni wax isdaba mariyaano meeshii shalay aad kaga tagtay aada ugu soo hagaagaynina taana waa lagu yaqaana in yaroo iyaga ka midoo wan wanaagsan mooyaane. Ee facfu iska cafi canhum xaggooda iska cafi oo wasfax iska dhaaf. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafale, kuwa samafalkaasoo ku sameeyu alle kale oo sameeyu jecel yahay iska dhaaf. Fa bimaa naqdihim sidii tii aan ku soo marnay fii aakhiri suurati annisaab oo kaleeto weeyaano. Fa bimaa naqdihim ba'du waa sababiye wey, maaduna zaa'ida wey macna. Fa bimaa naqdihim fa bisababi naqdi jebinta ay jebiyeen ballantooda ay jebiyeen darteed bay lacnadu ugu dhacday. Inta inkaarooday ku dhacday fiiri ballamihii lala galay markay kasoo bixi waayeen oo ay jebiyeen. Koo waxaa ku dhacday naxariista ilaahay baa laga fogeeyey oo dayro wey, naxariistii rabbi baa laga dayriyey. Ta labaadna waxa weeye quluubtoodii baa waxaa laga xidhay wax allo wax walboo khayr. Qaasiyada waxaa laga wadaa qaswatul qalbiga, waxaa laga wadaa qalbigu inuu xumaanta la qabsado wanaaggana uu ka digo.
Wax alla wixii tawxiid ah, khayr ah, dhaaxo alla ah, acmaal saalixa qalbigu hadduu ka diro, wanaaggana xumaanta iyo sharkana u weheshado, qalbigaasi waa qalbi ingegay. Maantoo dhan haddii lagu dhawaaqo oo wax loo sheego oo la waaniyo, iyo haddii shib laga yidhahdana meeshiisi ugu taagay. Quluubahum qaasiya wey macna. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Qoladaasu Ilahi subxana wa tacala macnaha waxa uu ku sheegay, yacni qolada quluubtoodu dikriga Ilaahay ay ka ingeganta oo wax gelayaba uusan jirin, si walba haddii loo waaniyo, kuwaasi way kuwa inkaarkii halaagu uu ku dhacay macna. Quluubtoodiina waa la ingejiyey oo khayr oo dhan baa laga ingejiyey. Waa yani dhibka labaad ee ku dhacay. Dhibka saddexaad ee ku dhacay waxa weeye, weligoodba shar iyo xumaan iyo wax alle ka fogeeya unbay ka shaqeen. Ilaahay diintiisii ayay isku dayayaan hawadooda inay raaciyaanoo ama meeshiibay kelimaadkii ka qaadayaan ama ka qaadi maayaane macnihiibay si xun u tafsiirinayaan oo hawadooda iyo say iyagu jecel yihiin iyo macaasiday gelayaan ayay doonayaan inay waafajiyaan oo diintiibay qoor qabanayaan macna. Intay qoor qabtaan ayay leexinayaan oo say doonaan u leexinayaan. Taana waa inkaarkooda ku dhacday. Waxaa kaloo la halmaameen wixii lagu waaniyey ee lagu soo dejiyey Tawreed ku yaalayna wax badanoo ka miday halmaameen. Waxaa laga wadaa halmaanka horta waxa weye dhaqankiisii iyo qaadashadiisii bay ka tageen. Midda labaadna qalbigoodii baa laga siibayoo cilmi ahaan iyo garasho ahaan xataa qalbigoodii waa laga siibay. Labadaba waa soo gelayaan macna. Waxaa kaleeto oo lagu tilmaamay mar walba waxaad ku daalacanaysa oo arkaysa oo macnaha mar alla markaad u fiirsataba kaaga soo baxaysa khayaano iyo wax isdabamarin iyo mar walba inay macnaha doonayaan inay balaayo maleegaan macnaha. Khayaanadaasna waa lagu yaqaanaa in yaroo ayaga ka mida mooyaane. Intaasoo inkaara ku habsatay nimankii reer Banu Israiil, khaasatan yahuuddii. Waxaa marka la mida oo mufasiriintu ay leeyihiin waxaa soo gelay cid walba oo ballantii Rabbi ka soo bixi weyday. Haddii iyaga lagula ballamay arrimaha, annagana ballamaa laynagula ballamay sooma ballamaan qaadnay, ballamihii iyaga haddaan ka soo bixi weyno, dee reer Banu Israiil miyaa laynaga jecelyahay? Meeshay mareen Ilahay bayna wada abuurtay subxaana wa tacaala. Laguma nicin dhalashada ay ka dhasheen iyo midabkooda iyo deegaankooda laguma nicin, laakiin waxaa lagu nacay ballamihii bay ka soo bixi waayeen. Ballamihii ummad walboo ka soo bixi weydana yacni waxa weye intaa iyo in leeg baa u taalla macna. Fa bimaa naqdihim, jebintooda darteed ay jebiyeen. Kadib baa waxay facfu canhum wasfax, facfu canhum wasfaxdaas waxaa la leeyihiin culimmada qaarkood waa mansuukha aayaddaasoo bacdamaa la yidhi qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluh. Aayaddaasi markay soo degtay kadib iska dhaaf iyo iska daa iyo sasab meesha ma yaal, waa la layn. Sidaasay culimada qaarkood leeyihin. Qaarna waxay leeyihin mahe, facfu canhum wasfaxa waxaa laga wadaa qolada mucaahidiinta ah ee ballanku idinka dhexeeyo, qoladaasaa laga wadaa macna. Fabimaa naqdihim, jebintooda darteed ay miisaaqahum ballankoodii jebiyeen yaa lacannahum u lacnanay oo naxariista looga fogey. Wajacalnaa waan yeelnay quluubahum quluubtoodana qaasiyatan mid ingegan baan ka dhignay oo khayr oo dhan ka ingegan. Yacni qalbigu inuu ingegaya waxaad ku garani wax walba haddii lagu aqriyo meeshiisii buu joogaa, waxaba yaraatee ta'asur iyo saamow ood ka dareemayso. Daliilka ugu weyn ood ku garan karto waxa weeye khayr walba iyo daliil walba iyo xadiis walba iyo aayad walba haddaad dhegaysato noloshaadi wax iska bedeli maba jiraba. Shalayta waxaad qasanaysay baad maantana qasanaysa, ma arkay? Taasi waxa weeyaan qaswatulqalbi bay daliil u tahay. Wa ilaa qalbigaaga qoyaan hadduu ku jiro waxbaa iska kaa bedeli lahaa macna. Imaarada ugu weyne, calaamada ugu weyne loo daliishaday macna. Yuxarifuuna waxay bedelayaan alkalima, kalimaadkii iyo weerooyinkii waxay ka bedelayaan can mawaadicihi, meeshiisii uu yaallay bay ka bedelayaan, meeshii alla uu dhigay iyo ujeeddadu ka lahaa ayay ka bedelayaan. Waa inagii soo sheegnay taxriifka reer Banu Israa'iil ay kutubtooda ku sameeyeen, ama waa taxriif ay xuruuftii iyo kelimaadkii qaarkood meesha ka qaadeen, ama ma ahe waa taxriif qasadkii iyo ujeeddadii alla uu ka lahaa intay ka bedeleen macnihii ay meel kale u jeediyeen oo ay qoor qabteen macna. Wanasuu waxay halmaameen xadan dheef ayay halmaameen oo mimaa shay ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, waxyaalihii lagu waaniyey dheef ka midana way halmaameen. Yacni waxa lagu waaniyey ee dheeftaa waxa weeye ay halmaameen waa sharcigii la amray iyo wixii laga reebay inay fuliyaan loo baahno ay ka tageen way macna. Walaa tazaalu ma aad ka zuulaysid tadalicu inaad daalacanayso calaa khaa'inatin, calaa khiyaanatin, khaainnimo dusheed oo minhum ayaga ka ahaatay. Khaainnimo xaggooda ka timid mar walba inaad daalacanaysood arkaysood la kulmaysana ka zuuli maysid. Sidaas way macna. Calaa khaa'inatin ismi faacil oo macnaha bimacnaa loola jeedo masder waa suurtagal. Calaa khiyaanatin minhum, Ama calaa khaa'inatin ismi faacil oo markaas sifo u ah mawsuuf meesha ka go-aanna waa suurtagalo, calaa firqatin khaa'inatin minhum, sidaana waa suurtagal. Ilaa qaliilan wax yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane. Ee facfu iska cafi canhum xaggooda, wasfax iska dhaaf. Ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafale. Muxsinka waxa weeye waa ruuxa ciddii xumaan ku samaysay iska dhaafa, kaasaa lagu wadaa. Ixsaankana waxaa la yidhahdaa darajaadka, yacni iimaanka darajaadkiisa midda ugu sarrayso la gaaro wey macna. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayo kale, maxaa yeele haddaadan adigu arkayn isagaa ku arkay. Wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yowmi alqiyaama wa sawfa yunadi'uhum Allahu bima kaanuu yasnacuun. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi inaa anagu nasaara, nasaaraanu nahay kuwii yidhi xaggoodana akhadnaa waxaan ka qaadnay miisaaqahum ballankoodii baan ka qaadnay. Qolyaha xaggoodana iyagana ballan baan ka qaadnay. Fanasuu way halmaameen iyaguna xadan dheef ayay halmaameen mimaa oo shay ka mida dukiruu lagu waaniyey bi isaga, waxyaalihii lagu waaniyey iyaguna qaar bay halmaameen. Fa agraynaa waan dhajinnay oo waan dhignay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawad iyo walbaqda'a cadho, ay cadaawad ay isu hayaan iyo cadho ay isu hayaan baan dhexdooda dhignay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Wa sawfa yunabi'uhum allaahu, Allahna u warrami doona bimaa shay dartii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeye, waxay samaynayaanay gelayaan Ilaahay baa uga warrami doono ku abaalmarin doona wey macana. Qoladii hore hadday yahuud ahaayeen, nasaarana jidkoodii unbay mareen wey macana. Nasaarana ballan baan ka qaadnay iyagana, oo ballanka laga qaaday waxay ahayd inay Nebi Ciise rumeeyaan, kitaabkii Injiilahaana ay ku dhaqmaan, Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu calayhi ay macnaha waxa weye rumeeyaan haddii ay soo gaadhaan, haddii kaleetana inuu imaan doono ay rumeeyaan. Ma ujeedaa tilmaamaha ku saabsanna inaysan qarinin. Ballamaha faraha badan baa iyagana laga qaaday. Ballamihii iyaguna mayna ka soo bixine, in badanoo wixii lagu waaniyey ka mida iyaguna ka tageen macna. Neef badan baa meeshaa ku seegtay. Sidaa markay ku dhacday baa iyagana ciqaab buu Ilaahay ku ridayo. Ciqaabta ku dhacday waxay noqotay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda colaad dhigay. Colaad iyo cadho iyo isnacayb ayuu dhexdooda Alla dhigay subxaana wa tacaala. Ilaa qiyaamada laga gaadhayana colaadaas iyo dhibkaasi waa dhex oolaya macna. Yacni waa midda hadda dhex taala kooxaha iyo madaahibta nasaarada, kaatooliga iyo brotestant kuwa la yidhaahde iyo orthodoxiska kuwa la yidhaahde iyo yacni waxa weeye saddexda firqe ugu waaweyn hadda ee nasaaradu ay leeyihiin. Saddexdooda mid midda kale wax u ogol ma jirto, mid walba midda kale agtooda gaalay ka tahay. Islaamku kuma jiraan. Nasaaro ma ahe, waa mulxidiin bay u haystaa. Saas wey macana. Diin ahaan waxay u ogol yihiin ma ay jirto. Mabaadi'da asaasiga ee tawxiidkana waa ku kala tegsan yihiino, caqaa'idoodu macnaha waxa weye qolaba meel bay martaa macna. Marka waxa weeye hadday is arkaanna iyaga macnaha waxa weye xataa qolyaha kale iyaga isaga daran. Dagaalada aysa soo mariyeen iyo siday isu dhammeeyeen, yacni waxa weeyaan taariikhda markaad akridaan waad la yaabaysaa macna. Firaqa iyaga waxay isku samayn jireen cadaawadaas marka Ilahay baa dhex dhigay subxana wa tacala, ilaa qiyaami saacana isuma imaan karaan, isuma keeni karin. Bal waxa weeyaan hadda waad aragteen macnaha waxa weeyaan maaragtay Ingiriis dagaaladan ka taagan ee macnaha waxa weeyaan qad ay isku hayaan waa nimanka la yidhahda Katholiga iyo yacni Brotestanka, waxa nafta isku hay ee islaynaya macna. Sidoo kaleeto xataa waxa weye nimankan hadda Bosniyiinta la yidhahdo, islaamku intuusan gaadhin ka hor waxay ahaayeen madhab madaahibta nasaarada ka mida oo la ijtihaado oo nasaarada intooda kalea gumaysan jiray. Markii islaamku gaadhay waxay ahaayeen bulshooyinka reer Yurub kuwa ugu soo horreeyay islaamka qaatay ahaa. Ijtihaadkii firaqda kale nasaaradu ay ku hayeen daraaddeed iyo cadaadiskii darteed baa lagu qasbay macna. Sidaas weeyaan oo niman wax isu ogol maa. Cadaawaddaa Ilahay baa dhex dhigay subxana wa tacala. Maxaa cadaawaddaa keenay? Wixii Ilaahay uu ku waaniyey bay qaar ka mida ka tageen, dheef bay meeshaa ku dhaafeen. Haddii diinta Alle wax ka mida laga tagana, cidhibxumada ka dhalataay waxa weeye dadkii ka tegey ee sheeganayey intay kooxa u qaybsamaan iyo firaq iyo madaahib iyo wax intay u qaybsamaan in iyaga foodiyo qoorta laisu geliyo oy eber iska dhigaan waxba isu ogolaan waayaan macna. Soo meelo badan inama haysata innaga sidaas way macna. Maxaa yeelay diintii Rabbi subxaana wa tacala inoo soo dejiyey baan qaar ka mida ka tagay. Si buuxda haddii diinta loo wada qaadan lahaa wax isdiidaba lama arkay wey macna. Ciqaabtaa Ilahay wuxuu ka dhaliyaa yacni mar walboo sababkaa leh waa sabab musababkiisu ka dhalanaya. Ha fiirinin cidda lagu riday inay ayadu macnaha waxa wey si gooniya ha u fiirinin, laakiin sababkii ma kugu xaqiiqoobay. Hadduu kugu xaqiiqoobay natiijadii way ka dhalan, hadduuna sababkii kugu xaqiiqoobina natiijadu dhalanayso macna. Wa min aladiina marka agrayna aliqraa, iqraaga macaani dhowraa la yidhahda. Haraa in laga keenay min algharaa, haraaga waxaa la yidhahdaa yacni dhejin, shayga wax isku dhejin sida xabagta oo kale iyo baalkan gaamka la yidhaahda iyo haraa waa la yidhahda.
Oo markaa waxay noqonaysaa fa aqraynaa waan dhajinay baynahum dhexdooda alcadaawata, cadaawad iyo walbaqda'a baan dhajinay dhexdooda, oo waxa cadaawaddii iyo cadhadii laga dhigay sidii shay ku dhegan oo ka fuqayna weligood oo kale. Sidaasi waa suurtagal. Iqraa inay ka timid oo laga wado markaas waan ku xaraabinay, yacni fa aqraynaa. Oo iqraaga waxaa la yidhahdaa markaad eyga ama shay intaad shay ku dirto weliba aad ku xaraabisana waxaa la yidhahdaa aqraa waa la yidhahdaa. Ayadana waa suurtagal. Waxaa laga wadaa uun macnaha yacni dhexdooda waxaan dhignay cadaawad iyo cara isu hayaan oo weligeed dhammaan lahayd. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi innaa anagu nasaara baan nahayna akhadnaa waan qaadnay miisaaqahum ballankoodii baan ka qaadnay. Fa nasuu way halmaameen, xadan dheef ayay halmaameen oo mimaa shay ka mida dukiruu lagu waariyey bihi isaga. Fa aqraynaa waanu dhajinnay ama waanu dhignay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawad iyo walbaqdaa'a caro ay isu caraysan yihiin iyo cadaawad ay isu hayaan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Wa sawfa yunabi'uhum allahu, dib dambuuna alla uga warrami doonaa bimaa shayga kaanuu ay ahayn yasnacuuna kuwa sameeyo. Yacni dembigay gelayaan dib baa laysaga ilahay baa kala xugmin doono kulligood midda xaq laya midda xaq lahayn iyo haddayna kulligood wada xaq lahaynba maxkamadda allay hortegi doonaan subxaana wa tacala. Marka marxalada iyada yani mar baa la gaadhay. Xataa madaahibtan hadda, madaahibtu sidoodaba islaamka yani waa sarwa cilmiyo, waa wax lagu faanay. Laakiin haddii tacasub uu meesha yimaado, tacasub oo nin walba anigu madhabkayga unbaa xaq oo uu meeshaa ku kobo, wax alla wixii iga soo hadhayna waa baatil ay timaado, meeshaasi waxaa imaanaysa markaasi in la isgaalaysiiyo. Waxaana dhici jirtay waqti dhow ka hor kamidood xaq weeye meeshuu dooniba ha ka yimaadee, muslimiintu inay iskaashadaanna waa loo baahay. Laakiin tacasub waxaan xaq ahaynoo loo ogol yahay ma jiro. Haddii kaleeto waxaa imaanaya iqraagaasaa imaanaya macna. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulka nagi baa idin yimid Maxamed ah sal alay slam, yubayinu isagoo caddaynaya lakum idinka kasiiran wax badan oo mimaa shay ka mida kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwa qariya oo min alkitaabi kitaabka ka mid, wax badan oo kitaabkii tawreeda ka mida iyo injiila ka midood qarin jirteen isagoo idin caddaynaya oo soo faagaya ayuu idin yimid Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Wayacfuu wuu iska dhaafi can kasiirin wax badanna wuu iska dhaafi, wax badan oo aad yani waxa weeyaan aada gasheenna oo aan wax faa'iidaa ku jirin in la sheegana wuuba iska dhaafi macna. Qad jaa'akum waxaa idin yimid min allahi xagga alle waxaa idinka yimid nuurun iftiin baa idin yimid, waa nebige, wa kitaabun kitaab baa idin yimid mubiinun oo cad, yahdi wuu hanuunin bihi kitaabkaas allahu alle wuxuu ku hanuuninayaa man itabaca ciddii raacda ridwaanahu ridihiisa ruuxii raaca, ruuxii ridaha alla raaca kitaabkaasu alla ku hanuunin. Yahdi wuu hanuunini bihi kitaabkaasi allahu alle man cid ayuu ku hanuunin itabaca raacay ridwaanahu ridihiisa ciddii raacda wuxuu ku hanuunin subula salaami, nabadgelyada jidadkeedu ku hanuunin, jidka nabadgelyada. Wayukhrijuhum wuu bixini alle min adulumaati mugdiyaalka ayuu ka saari, ila nuuri iftiinka ayuu u saari biidnihi isaga idankiisa ayuuna ku saari. Yahdiihim wayahdihim alla wuu hanuunini ilaa siraatin jid buu intikaabu ku hanuunin jidkaasoo mustaqiimin toos. Ahlulkitaabkiigaa markii laga soo warramay oo yahuud iyo nasaaro bale ayaa hadda toos loola hadlo. Waxaa la yidhi ahlulkitaabow, rasuulka nebi baa ii yimid Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh, isagoo wax badan oo wixii kutubtii Tawreed iyo Injiil ku yaallood qariseen idiin caddaynay. Waxyaalahay qariyeenna yani axkaam badan baa ka mid aayatu rajmi iyo macnaha waxa weeyaan nimankii la masakhay ee iyaga ahaa iyo iyo nebiga sal alay wasalam tilmaamihiisii iyo astaamihiisii, axkaam badan oo qariyeen isagoo idiin caddaynayo idin yimid. In badan oo weliba aad gasheen, in badan ood gasheenna wuuba iska xafino, wuu iska dhaaf oo faa'iidan ku jira in la sheeg sheego fadeexa laydin fadeexeeye mooyaane faa'iido kaloo ka dhalanaysa ma marka waaba layska dhaafay kuwaan, wax badanna waaba layska dhaafo, waa laydin qariye wey macna. Waxaa idin yimid xagga alle iftiin baa idin yimid oo nebigaas iftiina salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay dulumaadka jahliga iyo dulumaadka shirkiga iftiinka lagu dhex maray ee lagaga baxay waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo diintu la yimid wey. Aakhare iftiinka lagu mari doonana waa iftiinkii isaga raacitaankiisa macnaha laga helay wey macnaha. Iftiin saasuu ku yahay, waa iftiinka marka waxa weye xaq iyo baatilka kale iftiiminaya. Kitaab alla oo cadna waa idin yimid baa la leeyahay. Kitaabka alla wuxuu ku hanuuninayaa ciddii ridihiisa raacda, jid toosan buu alla kuwa nabadgelyada jidkeedu ku hanuunino. Subula salaam waxaa laga wadaa waa jidadka sida aad u sii hayso adoo nabad galay oo oon uusan ku qabanin, aan rafaadin, aan daalin, meel ceel wanaagsan iyo dhul wanaagsan iyo barwaaqo aad ku gaadhaa la yidhahda. Jidkaasina Subul salaamkuna waa islaamnimada. Islaamnimadu adduunka intaad haysatana ruux ku daalayo oo ku rafaadayo oo macnaha waxa weye qalbi xumo iyo moraal jab kala kulmaya ma tiid. Jidkaasi intaad haysaayo waad faraxsan tahayo, yacni waxa weye mooraalku waa kuu dhisay, nabadgeliyo weeyaan oo masaa'ibta iyo wixii ka imaan lahaa diintoo laga baydha ayaa kaga badbaadiy. Aakharana nabadgelyo weeyaan markaad tagto oo jannadii rabbi ee meesha yani xeradii nabadgelye ahayd ayuu ku gaarsiinaya macna. Subul salaam saasaa lagu magacaabay. Mugdiyada ayuu Alla ka saari dadkii kitaabkiisa raaca, nuurka ayuuna u raaca u bixinaya, idankiisuu ku bixino. Ruuxu isagu iskama bixi kare, Ilaahay baa idankiisa ku bixin oo Allah bixiyo midda ayada. Wuxuuna ku hanuuninay Allah subxaana wa tacaala si toosan buu ku hanuuninay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, waa yahuud iyo nasaarow, qad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa, rasuulka nagii baa idin yimid, yubayinu xaala uu cadayna lakum idinka idin caddaynayo kasiiran wax fara badan oo mimaa shay ka mida kuntum aad ahaydeen tukfuuna kuwa qariya oo min alkitaabi kitaabka ka mid. Kutubtii baa laga wadaa, macnaa waa jinsi. Wayacfu wuu cafinaya can kasiirin wax fara badanna wuu iska cafino, wuu idin qarin wax walba idin ood gasheenba wada sheegi maayo, wax badanna wuu iska daynaya macna. Qad jaa'akum waxaa idin yimid min Allahi xagga alle waxaa idinka yimid nuurun iftiin baa idin yimid iyo wa kitaabun kitaabkaasoo mubiinun cad. Nuurku waa nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Yahdi wuu hanuunin bihi nuurkaa ama kitaabkaa wuxuu ku hanuunin Allahu alle man cid ayuu ku hanuunini ittabaca raacay ridwaanahu, ridihiisa ciddii raacay wuxuu ku hanuuninayaa subula salaami, jidadka nabadgelyada ayuu Alla ku hanuunin, jidadka jannada gaadhsiinaya oo islaamnimada amacna. Wayukhrijuhum wuu bixini min adulumaati, mugdiyada ayuu ka saari oo ila nuuri iftiinku u saari biidnihi, idankiisa ayuu fasixiisa iyo sahlidiisu ku saaraya. Wayahdiihim alla wuu hanuunini qolyahaas ilaa siraatin jid intii ka a mustaqiimin oo toosan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryama qul faman yamliku min Allahi shayan in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama waman fi lardi jamiica. Halkan waxaa laga guda galay aakhirkii suuratu Nisaa. Waxaan ku soo marray darsigii inoogu dambeeyey caqaa'idii nasaarada oo la duminayo. Halkan waxaan ku soo marnay in ay yidhaahdeen ilaahyadu waa saddex, ilaahyadu waa saddex. Halkanna waxaan ku maraynaa firqo kale iyo koox kale caqiide ay rumaysan tahayo inuu Ciise ilaahba yahay, isagaaba ilaahba, ilaah kale maba jiraba. Sidaasna iyadana meeshana lagu radinaya. Laqad kafara xaqiiqiya waxaa gaaloobay alladiina kuwii way gaaloobeen qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa isagu almasiixu Masiix wey, Masiixii ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda. Alle wax la yidhahda ma doonaysaa iyo ilaah waa uun Masiixii ina Maryama ah, ilaah kale ma jiro, saas macna. Qul waxaad tidhahdaa faman yamliku yaa hananaya min Allaahi xagga alle yaa ka hananaya shay-an wax yarna yaa ka hanan kara in araada hadduu Alla doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Masiix inuu halaago Masiixi ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ah, iyo wa ummahu hooyadiiba inuu isla halaago hadduu Alla doono. Yaa xagga alla wax ka hanan karo oo halaagiisaa ishortaagi kara. In araada haddii uu Alla doono an yuhlika inuu halaago almasiixa Masiixi ibna Maryama ahaa iyo wa ummahu hooyadii iyo waman fi lardi cidda dhulka ku sugan jamiican kulligood xaalayi, kulli khalqigoo dhan hadduu Alla damco inuu wada halaago oo Ciise iyo hooyadiiba ku jiraan, yaa xagga alla wax ka hanan karo oo halaaggaa yaa ishortaagi kara? Waa su'aal, waa sidaa ku dhig. Walilaahi alle keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka mulkigiisa iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba. Yakhluqu wuu abuuri alle maa yashaau wuxuu doonuu abuuri, wallaahu allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodow. Macnaha ma firqo kale oo koox kale oo ilaah kaleba aan rumaysnayn Ciise mooyaane miyaa qowlkan wadata, mise waa isla qolyihii hore ee lahaa waa qayb ilaah ka mida Ciise ama waa wiil ilaah? Oo waxaa ka dhalanaya marba haddaad tidhaahdo waa wiil ilaah ama aad tidhahdo waa qayb ilaah ka mid ah, ilaahnimadii inay isaga ku urursanto saasaa ka dhalanaysa. Marka ma taasaa mise waa firqo kaleeto ilaahnimo cid kaloo ilaahnimo ay u ogoshayba aysan jirin Ciise mooyaane? Labada qolba waa laleeyahy. Qolyahaasaa marka waxaa lagu radiyey oo loogu jawaabay, waxaad ugu jawaabtaa ilaah waxaa lagu yaqaanaa inuu awood leeyahy, awood inuu leeyahy, wax inuu iska celin karo. Hadduu Alla damco subxaana wa tacaala Ciisahan iyo Masiixan aad leedihiin waa ilaah iyo hooyadiisii dhashay ee dad uu ugu jeclaa iyo makhluuqaadka oo dhan wax alla waxa dhulka ku sugan oo dhan inuu halaago, ciddee way cidda ka hor istaagi karta? Ma Ciisaa is hortaagi kara mise hooyadii baa is hortaagi karta? Midna isma hortaagi karaa. Mar hadduusan is hortaagi karin, Tiisa iskama celin karo, halaag isaga ku yimid. Waxaa kaloosan ka celin karin hooyadii uu dad ugu jecel yahayna oo dadba uu iyada ka naxana, yacni haddii halaag kusoo food yeeshana kama celin karan. Hadduusan isagii iska celin karin, hooyadiina ka celin karin, inuusan makhluuqa kale ka celin karayninna waa min baabi awla. Mar hadday sidaas tahay waa uun addoon ilaah ma aha. Ilaah waxaa lagu yaqaanaa inuu awood leeyahayo baawar uu leeyahay. Baawarkiisana wax alla wixii dhib oo dhan ee uu iskaga dafcin karo, wax alla wixii nafci oo dhanna uu ku mulkin karayo macna. Sidaasaa lagu yaqaanaayo Allah subxaana wa tacaala uma baahna cidi, laakiin waxa weeye waa baahan yihiin kuwani. Ilaahya ma aha, marka waa addoomo. Saasaa la leeyahay. Waa lasii adkeeyo, waxaa la yidhi samaawaadka iyo dhulkiiyo inta udhaxaysa mulkiga ilahay bay ku jiraan. Ciise iyo Maryamna samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka udhex jira ka mid yihin, mulkiga ilahay bay soo hoosgelayaan. Marka Allah wuxuu doonuu abuuri, wax walbana wuu awoodaa Allah subxana wa tacala. Laqad kafara xaqiiqiya waxaa gaaloobay alladiina kuwii way gaaloobeen. Qaaluu yidhi ina allaha alle huwa almasiixu, waa un masiix, masiixun baa ilaah. Yacni waxa weeyaan huwadaas la soo celiyey waxay kutusaysaa bay layidhi xasri bay kutusaysaa, oo waa jumlada haddii labadeeda darafba macrifo laga dhigo xasri bay faa'iidaysaa. Marka waxay ka dhigayaan ilaah waa uun masiix, saas wey macna, ilaah waa uun masiixe, ilaah kale maba jiraba. Kuwa yidhi ina allaha alle huwa isaga unbaa almasiixu masiix, masiixi ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ah. Qul waxaad tidhahdaa adoo u jawaabaya, faman yamliku yaa mulkin kara min allaahi xagga alle yaa ka mulkin kara shay-an wuxuun, ama yacni awood wax iskaga celiyo ama awoodu wax isugu taro, xagga alle yaa ka mulkin kara. In araada haddii uu alla doono an yuhlika inuu halaago almasiixa, masiix inuu halaago, masiixi ibna Maryama, Maryam wiilkeeda ah, wa ummahu iyo hooyadii inuu halaago, iyo waman cid walba oo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan jamiican dhammaantood xaal ay yihiin. Allah hadduu damco inuu halaago, yaa xagga alla wax ka hanan karo oo badbaado u hanan kara dadka iyaga ilahay halaagiisu kusoo food yeesha? Ma ay jirto weye jawaabta ay bixinayaan yahuudi ay nasaara bixinayso. Mar hadday ma ay jirto tahay, wiil allana ma aha, allana ma aha, qayb alla ka midana ma aha, waxbana ilahay lama wadaago subxana wa tacala, waa addoon ilahay. Walilaahi alla keligii buu u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda mulkigooda. Walilaahi alla keligii buu u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka mulkigiisa iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba. Yakhluqu alla wuu abuuri maa yashaau wuxuu doonu abuuri. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodow. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi iyo wanasaara, nasaara waxay tihi, naxnu annaga ayaa abnaa'ullaahi wiilashii ilaahay ah iyo wa axibbaa'uhu kuwuu jeclaa ah. Qul waxaad tidhahdaa falima maxay buu yucadibukum idiin cadaabayaa alle bidunuubikum dunuubtiinna muxuu idinku cadaabayaa haddaad wiilashiisi iyo carruurtiisii tihiin iyo kuwuu jeclaa? Bal sidaa ma tihidinoo alla carruurtiisi iyo kuwuu jeclaa midna ma tihidino, waa idin necab yahay. Antum idinku basharun, bashar unbaa tihin, basharkaasoo miman cid ka mida khalaqa alla uu abuuray, addoommaduu abuuray unbaad qayb ka tihiin macna. Addoommadana qaar uu ilaahay gooni ahaantooda uu u xushay oo gaar uu isaga jeceliyo wax walbay sameeyaanba lagu jecel yahay ma jirtee. Yakfir wuu dhaafi liman yashaau ciduu doono u dhaafi, wayucadibu wuu cadaabi man yashaau ciduu doonana wuu cadaabi. Walilaahi ilaahay keligii bay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka mulkiisa iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba. Wa ilayhi xaggiisuna almasiiru marjicayo meesha loo laabtana xagga alla xaggiisaad wada aadi doontaa. Hadalkani wuxuu ahaa ama waxay ula jeedaan, waxay leeyihiin mufasiriintu, hadalka horta daahirkiisa waxaa ka muuqata carabiyada marka la qabto in ay sheegteen inay wiilashii ilaahay yihiin, oo yahuudi lafteedu Ciise waxay ku sheegeen, Ciise waxay ku sheegeen, waxaan u jeedaa yahuudi Cusayr ibnullaahi bay dheheen. Cusayr waa wiilkii ilaahay. Cusayr waxa ay u sheegeenoo wiil ilaahay inuu yahay bay iyaguna isu sheegeenoo yahuudoo dhan inay carruur ilaahay yihiin bay isu haystaan. Nasaarana Masiix ibnullaahi intay dhaafeenoo Masiix waa wiilkii ilaahay dhaafeen bay iyaguna wiilashii ilahay iska dhigeen. Sidaasi macnaha waxa weeyaan waa macno ilaahay baana jeceloo carruurtiisii baana nahay. Macnahaas waxaa la leeyahay yahuud iyo nasaaro toona ma qabaan inay carruur ilaahay yihiin, laakiin Ciise inuu wiil ilaah yahay way qabtaa nasaaro, yahuudina waxay qabtaa Cusayr inuu wiil ilaah yahay, ayagu laakiin inay carruur ilaah yahay ma qabaan. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa baa leeyahay abnaa'ullah waxay ka wadaan yacni ambiyadii ilaahay, ambiyadii ilaahay, naxnu atbaacu ambiya abnaa'ullahi bay ka wadaan, saasoo kaleeto macnaha. Naxnu atbaacu yani naxnu atbaacu abnaa allah, sidaasoo kaleeto. Yacni waxaanu nahay carruurtii ilaahay kuwa raacay baanu ka mid yaanu nahay macna. Oo carruurta ilaahay markaa waxay ku wadaan rususha, annaguna kuwii raacay baanu nahay.
Sidaas in la yidhahda ayaa macnaha waxa mufasiriintu ay tilmaamaya. Hadday arrinkaa sheegteen inay Ilaahay jecel yahay oo jannada ayaga keligood leeyihiinna way sheegteen, horaan usoo marnay. Waxaa lagu yidhi marka iyagoo la aftugayo, yani waxa way xujada lagu oogayo, haddii Ilaahay idin jecel yahay, ruuxu ruuxa uu jecel yahay ee saaxiibkiiya inuu ciqaabo cadaaba laguma yaqaanee, maxaa laydin cadaabi? Haddaad Ilaahay idin jecel yahay, muxuu idin cadaabi? In la cadaabina ayagaa qirtay. Lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat, waa anagii soo marnay inay yidhahdeen. Xataa haddii Ilahay idin jecel yahay, maalmaha xataa idinma cadaabi. Warkaad haysaan marka war ma ahe, Alla idinma jecla, carruur Ilaahayna ma tiidine, addoommada Ilahay unbaad ula simantihin, addoommada la abuuray unbaad ka mid tihiino. Allana subxaana wa tacala cidduu doono addoommadiisa ka midana wuu dembi dhaafi, cidduu doonana wuu cadaabi Rabbi subxana wa tacala. Xukumka mashii'ada Ilaahay unbaadna hoos gelaysaane, waxaad addoommada gooni kala tihiin ma ay jirto. Allana mulkigiisa samaawaadkii dhulkii inta udhaxaysa ayaa hoos gelaya, isaga xaggiisa ayaana loo wada noqon. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhahdeen, iyo wanasaara, nasaara waxay yidhahdeen, naxnu anagu abnaaullah. Haddaan marno macnaha tafsiirka hore, naxnu anagu abnaaullah, wiilashii Ilaahay baanu nahay, iyo waaxibbaa uu ku jecel. Ama ma ahee, naxnu anagu atbaacu abnaa'i illaah, wiilashii Ilaahay oo rususha ay ka wadaan kuwa raaca ayaanu ka midna oo jidkoodii maray, iyo wa axibbaa'uhu, kuwuu jecel yahay baanu nahay. Qul waxaad tidhaahdaa, falima maxay buu yucadibukum idiin cadaabayaa bidunuubikum, dunuubtiina muxuu idinku cadaabayaa hadduu idin jecel yahay ood carruurtiisii tihiin ama rusushiisa aada raacdeen, muxuu idin cadaabaya? Yacni ruuxu dadka uu jecel yahay inuu cadaaba laguma yaqaane, maxaa laydin cadaabaya? Idinkaa qirtay in laydin cadaabaya, marka laydinma jeclow, yacni gooni jacayl si gooniya idiin saaran ma jiro. Bal waa la diido, waxaa la yidhi arrinku saas maa, antum idinku basharun, bashar ayaa tihiin, basharkaasoo miman cid ka mida khalaqa Alla uu abuuray. Yakfiru Alla wuu dhaafi, basharka uu abuuray Allana mashii'adiisay ku hoos jiraano, kuu doonana wuu ciqaabi, kuu doonana Alla subxaana wa tacala wuu u dembi dhaafi. Yakfiru wuu dhaafi liman yashaau, cidduu doonu dhaafi, wayucadibu waa cadaabi man yashaau, cidduu doonana wuu cadaabi. Welilaahi Ilaahay keligii buu usugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigiisuba Ilahay baa iskale, iyo waa baynahuma, inta udhaxaysa mulkigooduba. Wa ilayhi xaggiisuna almasiiru, marjica khalaa'iqdu u wada noqonaysana xaggiisa weye, isagaa loo tegi, isagaana addoommada xisaabin doona. Wallahu aclam, wsala allahuma.